Cabe, cabe, cabe. Ku habaynaynaa, ku habaynaynaa, cabe, cabe.
Waa qaar ka mid ah ciidanka qaranka Somaliland oo mar kale digniin culus u diray kooxaha huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood kadib dagaal culus oo galabta dib uga qarxay aagga galbeed ee magaalada Laascaanood. Haddaba waxaan qaybtan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo mar kale magaalada Laascaanood galabta ku dhex maray kooxaha huwanta ee is urursaday iyo ciidanka militariga qaranka Somaliland. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la filayo in dhowaan uu tago jiidaha hore ee dagaalka, xilli iminka uu ku sugan yahay magaalada Burco. Waxaana la filayaa in madaxweynaha uu khudbad u jeediyo ciidanka militariga Somaliland ee ku sugan aagga saldhigga Gooja Cadde oo muddo sanad ku dhow ay ku hortaagan yihiin ciidamada huwanta ee is urursaday iyo kuwa Puntland. Waxaan kuusoo gudbin doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Sool iyo dagaal mar kale laga cabsi qabo in ay soo qaadaan kooxaha huwanta oo isku dayaya mar walba inay qabsadaan fariisimaha kala duwan oo ay ku sugan yihiin ciidanka qaranka Somaliland. Halkan waa qubanaha wararka, subscribe saaro si aad ula socotid wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Sool oo had iyo goor aan halkan ku faaqidno. Aan ugu horreysiiye, waxaa mar kale dagaal aad u culus oo foolkafoola uu dhex maray ciidanka militariga Somaliland iyo kooxaha huwanta ee isku urursanaya qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka Somaliland ayaa waxa ay si adag isaga difaaceen weerar uga yimid maleeshiyaadka kooxaha huwanta oo ay ka soo qaadeen dhinaca galbeed ee magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka Somaliland oo had iyo goor heegan buuxa ugu jiray isdifaacidda ayaa waxa ay markiiba jawaab culus ka bixiyeen weerar ay soo qaadeen kooxaha huwanta oo ku bilowday hubka culus sida hubiyaha iyo qoryaha kale ee garbaha laga tuuro. Ciidanka qaranka Somaliland ayaa waxa ay aada u xajisteen fariisimaha ay ku sugan yihiin ee dhinaca galbeed ee magaalada Laascaanood, waana halka bartilmaameed ku ahayd kooxaha huwanta oo ay doonayeen in ay la wareegaan. Ciidanka huwanta oo labadii habeen ee lasoo dhaafay isku urursanaya dhinaca galbeed ee magaalada Laascaanood ayaa waxa ay isku dayeen inay la wareegaan fariisinka ay ku sugan yihiin ciidanka qaranka Somaliland, gaar ahaan guutada toddobaad ee uu hogaamiyo taliya Mahad Cambaashe. Ciidamada qaranka ayaa markiiba waxa ay jawaab ka bixiyeen weerarkii ay soo qaadeen kooxaha huwanta, waxayna dib u riixeen kooxihii huwanta oo ay ku celiyeen fariisimihii markii hore ay weerarka ka soo qaadeen. Khasaare xooggan ayaa laga soo sheegayaa oo soo gaaray kooxaha huwanta ee weerarka soo qaaday, waxaana qaar ka mid ah muuqaalo lasoo duubay oo baraha bulshada lasoo dhigay lagu arkayey ciidanka qaranka Somaliland oo madaafiic culculus ku weeraraya kooxihii hubiyaasha kusoo tuuray goobaha ay ku sugan yihiin. Waxaana qaar ka mid ah ciidanka militariga Somaliland oo kasoo muuqday baraha bulshada ay sheegayeen in mar walba kuwa dulman iyagu ay yihiin oo laga gardaran yahay, iyaga oo fariismahooda ku suganna weerar lagu soo qaado, intaa kadibna jawaab culus ay ka bixiyaan. Waxaana ay sheegeen in tiro meydad ah iyo dhaawacyo ay ka carareen kooxaha huwanta oo goobihii weerarka ay kasoo qaadeen halkoodii markaa lagu celiyey. Waxaana ciidanka qaranka u suura gashay in qaar ka mid ah maxaabiis dhaawacyo uu soo gaaray gacanta ay kusoo dhigeen, halka meydadkii ay ka carareen kooxaha huwantana ciidanka qaranka ay aaseen. Guud ahaanba wararkii ugu dambeeyay xaaladda galbeed ee magaalada Laascaanood ayaa hadda ah mid aada u kacsan, waxaana jira xabado teelteel ah oo labada dhinac ay iswadaarsanayaan, waxaana badi ciidanka militariga Somaliland ay bartilmaameysanayaan goobaha ay weerar ka soo qaadeen kooxaha huwanta oo madaafiic ay la dhacayaan. Dhanka kalena dhaqaaq ciidan ayaa waxa uu ka socdaa aagga saldhigga Gooja Cadde oo ammaankiisa aada loo sii adkeynayo. Saldhigga ugu weyn ee ciidanka militariga Somaliland waqtigan ay ku sugan yihiin ee Gooja Cadde ayaa waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan uu booqdo madaxweynaha xukuumadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Biixi ayaa maalmahanba waxa uu waday kormeer uu ku marayo fariisimaha kala duwan ee ciidanka qaranka ay ku sugan yihiin, isagoo deegaano dhowra isku maray. Madaxweyne Biixi ayaa iminka waxa uu ku sugan yahay magaalada Burco, halkaas oo kulamo siyaasadeed uu ka wado. Madaxweyne Biixi ayaa doonaya mar kale in xisbigiisa Kulmiye uu ku guuleysto jagada u sarreysa xukuumadda Somaliland oo ah madaxweynaha xukuumadda Somaliland. Waxaana Biixi dagaal iyo dadaal dheer ugu jiraa sidii kursiga ugu sii fadhin lahaa. Waxa uu markaan madaxweyne Biixi ku wajahan yahay jiidaha hore ee dagaalka, waxaana gaaray goor sii horreysay aagga saldhigga Gooja Cadde ciidamo hordhac u ah wafdiga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuwaas oo la filayo in ay madaxweynaha hordhac usii noqdaan, ammaankan aad ay usii adkeeyaan. Madaxweyne Biixi ayaa la filayaa in labada maalin ee soo aadan uu gaaro saldhigga Gooja Cadde, Halkaas ayuuna khudbad xasaasi ah ugu jeedi doonaa ciidanka qaranka Somaliland. Ciidanka qaranka ayaa waxa ay dhankooda difaac adag ugu jiraan sidii ay u adkeysan lahaayeen saldhigga weyn ee Gooja Cadde iyo fariisimaha kale ee magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool ciidanka Somaliland ay uga sugan yihiin. Tan iyo markii la qaarijiyey Abwaan Jaamac Kediye, waxaa soo baxayay weeraro ay qorsheynayaan ciidamada kooxaha huwanta oo doonaya in weerar gaadma ay ku qaadaan ciidanka qaranka, waxaana jira dhowr iskuday oo ka fashilmay kooxaha huwanta. Madaxweynaha Somaliland ayaa doonaya inuu sii adkeeyo howlgallada ay wadaan ciidanka qaranka Somaliland, waxaana uu tegi doonaa aagga saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo khudbadda xasaasiya ugu jeedi doono saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee difaaca hore ku jira. Waxaa la filayaa in wafdiga madaxweyne Biixi in safarkiisa ay ku heli doonaan taliyaha ugu sarreeya ciidanka militariga Somaliland, sarreeya Gaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo sidoo kale sarreeye guuto Mahad Cambaashe oo la filayo in qayb uu ka noqdo saraakiisha la dardaarmi doonta ciidanka kala duwan ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Muddo 8 bilood ayuu dagaal culus ka socdaa jiidaha hore ee dagaalka magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, waxaana ciidamada Somaliland ay difaacayaan dhulkooda iyagoo dhowr iskuday oo ay soo qaadeen kooxaha huwanta oo isugu jira ciidamo Puntland iyo sidoo kale kuwa maleeshiya beeleed ah ay iska caabiyeen ciidanka militariga Somaliland. Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay waraaqado u qortay Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka, taasoo igu sheegaysa in kooxaha argagixisa ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa sugaysa in fasaxa ay ka hesho beesha caalamka, kaas oo ay guud ahaan kusoo afjari doonto howlgalka ka socdo gobolka Sool ee dabadheeraaday. Waxaana la filayaa haddii beesha caalamka fasax buuxa ay siiso xukuumadda Somaliland in si toos ah ay usoo qabqabtaan kooxaha huwanta, iyagoo dagaal buuxa ku qaadi doona fariismaha ay ku sugan yihiin. Laakiin ciidamada Somaliland ayaa hadda keliya difaac ah oo waxay adkeysanayaan fariisimaha ay ku sugan yihiin, mana jiro wax weerar ah oo ay ku qaadayaan kooxaha kasoo horjeeda ee la dagaalamaya. Wixii kusoo kordha wararka magaalada Laascaanood iyo dhaqaaqa ciidan ee ka socda aagga Gooja Cadde iyo dagaalka iminka qarxay dhanka galbeed ee magaalada Laascaanood, wararkeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Halkan waa qubnaha wararka Rukumo oo subscribe saaro si aad ula socotid wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda guud ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool oo halkan aan kusoo gudbino.
Cabe cabe cabe, ku habaynaynaa, ku habaynaynaa, cabe cabe, ku habaynaynaa. Istaag istaag istaag.